War degdeg ah: dambiile Muuse Juudaan oo geeri iyo nolol lagu raadinayo, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna il iyo aragti. Oromadii oo beeshii Hawiye cay ula soo fadhiisatay miidhiyaha.
Beeshaasi Hawiye, laakiin waa saacadii Daarood idin raran jiray le caqli ma lihida, dameeraadkiina Hawiyo.
Adigaa dameer ah oo Orom ah, Hawiye waa Soomaali. Muuse Juudaan meel kale iska daayo, Hargeysaa laga baafinaya, Hargeysa.
Muuse waxa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan. Waa idinka warhayaa oo waa idin ogahay. Maanta dhiiggiina meeshii saa laydin sara dhiig idinka iman maayo. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed maanta temperatureka haddii sidaa lagu xidhaa kor saacadda qarxaysa. Dhiigu baan kuri 2% milyan buu ummadda Soomaaliyeed maraya. War waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad share garaysid oo like-tiyo followgana aad mar wada degtid, eegay daaqadahan uga turtid cadowga ummadda Soomaaliyeed ee daalimiinta ee Ilaahay ka furtay iyo qowleysatada, dee qowleysatada iyo Oromada inoo soo dhumatay. Muuse Juudaan, Muuse Juudaan ile waa Orom, Muuse Juudaan ileen waa Orome. Oromada inoo soo dhumatay, Xabashida inoo soo dhumatay, af Soomaaliga baratay, gaarsiiya barnaamijkaasoo u sheegay inaynu ka warhayno. Haddii salaada ku joogtana usoo tuka, haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta hadal badani ma jiro, nadkaa laga wada hadlaya. Dambiilihii Muuse Juudaan ahaa oo geeri iyo nolol ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed raadinayaan, isagoo ka soo bixi lahaa markii ugu wardambaysayna gurigii Moorgan buu ku jiray baa layidhi. Waa ninkii badda Soomaaliya damcay inuu iibsado oo damcay Oromo iyo Etoobiyaan inuu ka iibiyo. Ninkaa horta aad baa loo baadigoobaya. Markii la baadhay oo waxa weeye asalkiisii lasii raacayna, ninkan inuu horta Oromo af Soomaaliga barata yahay baaba lasoo ogaaday, sababtoo ah qof Soomaaliyeed oo dhiig iyo damiir ku jiro, Itoobiyaankii dhowrka bilood dhaaranayay ee lahaa bad baanu rabnaa, 20 kilomitir baan ku siinayaa ee Somaliland ictiraaf. Wallaahi bilaahi talaahi, shacabkii Isaaq, shacabkii waxa weeye gobolada Waqooyi Galbeed, xaqiiqadii iyo runtii bay ogaadeen. Maantana cidda ugu horeysay Muuse Juudaan, dambiile Muuse Juudaan raadinaysaa, eegay, waa beelihii Isaaq wey. Beeshii Isaaq baaba seefta iyo mindida seeta oo dambiila Muuse Juudaan raadinaysa. Ee bal intaynu aan u gelin Muuse Juudaan, xukunka ka yaala khaa'in waddanka, eegay, iyo baadigoobka loogu jiro, intaynaan u gudbin, waxaan rabaa inaan isdul taagno Oromadii af Soomaaliga baratay oo beeshii Hawiye caayaysa. Mid qaar Oromadii ka mid oo Muqdisho joogana barmingirifosaa Muqdisho loola dhex qaadayay, mid baa wuxuu iska soo jaray badda Soomaaliya in Etoobiya la siiya sax bay ahayd, oo wiil Soomaaliyeed baa intuu helay naasaha ka garaacay, naasaha 17 feer oo isku weera baan kuri buu ku dhuftay. Goobta adeegu ka baxay, maqli jirtay teleefonkaas, goobta adeegu ka maqan yihi dhulka baan kuri. Oromo badan iyo Etoobiyaan badan iyo Axmaaro badan oo af Soomaaliga barato, Muuse Juudaan ugu horeeyana, miidhiyahay ku jirtaa. Bal hadda eegay, bal Oromka Oromku dhalay ee Xabashiga ah, eegay, ee beelweynta Hawiye caayaya. Laakiin waxaanu u sheegaynaa Hawiye, haddaad ogeyd Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxaweyn iyadoo laysoo haysto, war maanta mid baanu nahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waa mid. Orom kastoo af Soomaaliga barto nagu soo dhex dhuuntana gacan biraa lagu qabanayaa. Bal oromka la dhegeysta.
Waxaan leenahay haddii caqli ku hadhay beeshaasi Hawiye, laakiin waa saacadii Daarood idin raran jiray le caqli ma lihida, dameeraadkiina Hawiyo. Bilaa caqli Hawiye, Daarood baa weligiiba hamaha saaran jiray, weligiiba Daarood baa idin diran jiray, weligiiba Daarood baad qabbaan u hayden. Maantana isagaa idinku guuraya. Caqli baydaan lahayn Hawiyow, 4 cishaad qaraxyadeed ka raysateen.
Waa Orom, waa Orom af Soomaaliga bartay. Waa Oromadii Soomaali Galbeed intay soo gashay soo gudubtay gobollada Waqooyi Galbeed timi. Magaalo Gabiley liyaado buu joogaa. Wuxuu sheegtaa Oromada iyo Itoobiyaanka iyo Axmaaradu waxay sameeyaan miyaa taqaanaa? Markay waddanka Soomaaliya yimaadaan, gobolka ay yimaadaan iyo degmada ay degan yihiin dadka abay sheegtaan. Ninkani waa Oromo, asalkiisu waa Oromo af Soomaaliga baratay. Maantana markii ummaddii Soomaaliyeed israacday intay ishayn waayeen, Bay meediyaa soo fadhiisan, Hawiyo bilaa caqli baatin, Hawiyo Daarood. War Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Soomaali weyn maanta naf baanu nahay, hal ul iyo diirkeed baanu nahay. Oromoy, idina Oromaa laydin yidhaahdaa, annagana Soomaali baa nala yidhahdaa. Wallaan bulla isaga dhimayn iyo bille iyo tolle baan kudhi. Keliya waxaanu sugaynaa intana la odhanayo gala dagaalka, annagoo oodahayagii sidana. Oromo dambaa nala joogayn, Axmaar dambaa nala joogayn, waynaan naga badbaadayn. Ilii aragti baa inaga dhaxaynaysaa, waa laysa suqaarinayaa, gam baanu idinka dhigaynaa, dib laydin arki maayo ilaa Soomaali Galbeed iyo Jigjigaanu wallaahi iyo Harar baanu iyo Hawaas baanu idinka soo ceshanayna. Oromoy, haddaad af Soomaaligii barateen, war dhiiggu isma qariyo. Qofka dhiigga qofka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliga Soomaaligu dhala isma qariyo. Eegay, Xabashi iyo Uraago iyo Etoobiyaan iyo Afqarmuun iyo kuwii hilibka ceeran cuni jireen, wallahi baan isqarin. Haddaad ka nixi lahaydeen iyo haddaad ku farxi lahaydeen, waxba Hawiye yaa la diirdiiran. Maalin boqolaad diirataan intaad aragteen ummadda Soomaalida saa soo haysato, qabiil isu haysataa, baad maalina Daarood qabsataan, maalina Hawiye qabsataan. Waxaasaa soo dhammaadeen. Waxaasi markay halkaa gaadho oo ay midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed gaadho, oranagu mid baanu nahay. Oromoy, dhegtaana dhiigga laydin darayaa oo wallaahi yaman ee ballinkii Muuse Juudaan ahaa oo geeriyo nolol raadinayo. Eegay, shacabkii Isaaq waa kaceen meelay joogeenba, magaaladii Hargeysa weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhihii yaraayo, wiilashii yaraa waxay leeyihiin: "Muuse Juudaanow, munaafaq baa tahay." Ma ogeydeen isagoo Muuse Juudaan la yidhaahdo? Ila Juudaan buu qabay magaca maallaan ma baxe. Maalintaan Muuse Juudaan lahaa xaq baan ku taagnaayay, maantana munaafaq inuu yahay baa loogu daray. Ee bal gabadhaa gobta ah eegey, oo gabdhihii duriyadda reer Sheekh Isxaaq weeye, nasab ah oo gob ah, iyo nin dhalinyaro ah oo waxa weeye runta taabsiinaya Muuse Juudaan. Eegay, iyo Muuse Juudaan oo gurigii Moorgan ku jira, god in looga qodo gurigii Moorgan buu wax yar u jira, isaga iyo Geeya Shaaximan meelay jaani cirib dhigan lama hayo. War bal gabadha ila dhegeysta barorta gobta ah, gobtu dhashay ee Soomaaliyeed ila dhegeysta, waa kuwa gabdhihii Soomaaliyeed.
Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawis oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli.
Muuse waxa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa?
Waa gabarh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo Muuse Juudaan runta u sheegay. Muuse Juudaanow, Gooja Caddaan oge baytiriyo ummadda Soomaaliyeed saa isugu leynaysay oo waxa weeye dadkii gam ka dhigtay oo ummaddii Soomaaliyeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed isku laysay. Maantana waxaad keentay baddaan Etoobiyaan siinaya. Munaafaq baa tahay bay tiri, munaafaq. Intaa waxaa sii dheer, war ninkii Muuse Juudaan ahaa gabalbaas baa u dumay. War Etoobiyaan dib loo arki maayo. War nimankii Al-Shabaabka ahaa xitaa maanta waxay taagan yihiin qarankayaga, dalkayaga, ciidayada wallaahi waa badbaadsan. Eeg ummadda Soomaaliyeed, war wallaahi min khamriyacab ilaa alkoolig ilaa madaxweyne ilaa mid waalan ilaa mid miyir qaba ilaa fanaan ilaa wadaad ilaa shiikh ilaa Al-Shabaab baan ku ummaddii Soomaaliyeed maanta waa far baan ku. Waa Cali Dheere, Sheekh Cali Dheere wuxuu leeyahay murtadka qaranka iibsaday laba indhood hataa ka qaada buu leeyahay, laba indhood ilii aragti buu leeyahay, ilii aragti. Ilaahayo rabbiyo, waryaah, war Ilaahay hadduu ku kashifayo, Ilaahay hadduu ku kashifayo oo aad cadow tahay oo ummadda Soomaaliyeed aad ka faa'iidaysateen Etoobiyaanow, ood af Soomaaliga nagu barateen. Eegey, Itoobiyaanka tii Yuhuuddina damcayna nala cayaaraan. Eegey, war Bashiir Calileere Muuse Juudaan raadinaya, ila dhegeysta. Waa kale, ila lilaahi waa inaa ilayhi raaji'uun. Ciidaa dhaqaaqday baa ku maanta Xasan Shiikh iyo ninkii loola jiray Cali Dheere baa gacmaha is haysta xitaa.
Muuse Biixi, waxaan leenahay heshiiskaas waa mid xaaraan ah, baadil ah, burcadnimo iyo boob aan geed loogu soo gabbana. Ma aqbalayno intaa ka dhulka Soomaaliyeed ee muslimiintu ay leeyihiin ay xabashidu qaadato. Waxaana arrinkaas ka soo horreeya dhiiggeenna biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka heshiiskaas soo saxiixa waa nin murtad ah oo aan matelin ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta, waana khaa'in dalkiisii iyo dadkiisii iibsaday, xabashidana shilimaad uga soo qaatay.
Waa Cali Dheere weeye, wuxuu leeyahay waa khaa'in dalkiisii iyo dadkiisiiba iibsaday. Qarannimada waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan.
Xabashi waa iska celinaynaa. Muuse Juudaan oo adigana waa ilya aragti buu leeyahay, ilya aragti, laba indhood haddii lagaa qaado. Muuse Juudaan waa Orom Axmaar ah oo Xabashi ah, af Soomaaliga bartay. Ninka dalka Soomaaliyeed yidhi si naloo ictiraafo Somaliland, si loo ictiraafo 20 kilomitir baanu bixinay oo badda, sidii alaab uu leeyahay dadka bogcadaha Hargeysa, baloodhada Hargeysu dadka ka qaadiya u qaatay, sidii baloodhkii dabcan inuu bixiyo baddii ummadda Soomaaliyeed. Muuse Juudaan waa la raadinayaa, waa la baafinayaa. Waxaana qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, nooc kasta uu yahay, bal hadda eegay alaaliya meeshaad Muuse Juudaan ku waa khaa'in wadan. Caalamka khaa'in wadanka waxaa u qoran daldalaad in la daldalo. Khaa'in wadanka waa la daldalaa. Madaxweynayaasha caalamka saa inta guryaha loogala baxo baa tiirka la geeyaa. Muuse Juudaan waa dambiile qaran, waa orgobe, waa orom, waa cadow. Maantana oromadii waxay maraysaa beelweyntii Hawiye ee sharafta lahayd inay caayaan oo yidhaahdaan "Hawiyow, Hawiyow, Daarood baa sidana." War waxaas gudbe maalmahaas. Eegey, wuxuu yidhi: haddii aan la dhiidhiyin dhulka oo la qaatiyo, dhallaanka oo la iibsoo la dhibaato weeyaan, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhiman oo dharka waska xidhanay, ma dhinaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaadhay, daymo ma isku daynaa, waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubte, ma isdhiibnaa caawo, Rabbi mau dhowaanaa, war axdii meel ma dhiganaa. Maanta caawa waxa wey gacmahaanu saysanaa Oromoy, Etoobiyano, ama Daarood dheh, ama Hawiye dheh, ama Jin iyo Jaan dheh, ama Raxanweyn dheh, ama Dir dheh, ama Kunyo Muyuyu dheh. Maanta Soomaali waa Soomaali. War ilaa Cali Dheeraha iyaga baanu wadanaa, ilaa Cali Dheere baa dhaarsan. Wagar wagaray wagar. Muuse Juudaanoo halkaad geli lahayd baa layska rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay diyaargarooba. Xukuumaddana halka fariin baan u marnaya, waxaan leeyahay si deg deg ah, deg deg eegey, waa in safiirka Etoobiya loo eriyaa. Hadalkal jilicsan jilicsan ee niicda ah ee aad ku hadlaysaan iga daayo, lahjad adag oo qadhaadh waa inaad ku hadashaan. Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka beesha beelweynta Isaaqna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sharaf baad leedihiin, gob baad tihiin, nasab baad tihiin. Eegay, ummadda Soomaaliyeed wixii inaga naga dhexeeya waa wax inaga naga dhexeeya, laakiin dalkeenna iyo gobonnimadeenna iyo midnimadeenna iyo sinjigeenna iyo nasabkeenna iyo wixii awowayaashaan diideen, eegay, oo u dhinteen, ka yeeli mayno Orom Muuse Juudaan oo kale ah iyo Sac Gabiley, eegay, in ay ku tuntaan iyo kuwa la caqliga ah. War khayr iyo barakaad rajaynaya. Sii share gareeya barnaamij, share garee barnaamijka. Haddii dhiig iyo uu iskugu jiro, share garee barnaamijka oo gaarsii ummadda Soomaaliya. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.